Hay-adda kheyriga ah ee Alraxma Foundation oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya caawinta dadka tabaalaysan ayaa 20 booyadood oo biyo ah ugu deeqay deegaanka Bilcil Hawrarsame oo degmada Cabudwaaq kaga beegan dhinaca waqooyi dhowr iyo toban kilomitir. Biyahan oo ay hay-addu u soo wakiilatay inuu gaarsiiyo deegaankaasi Cabdiweli Sandheere ayaa halkaasi gaarsiiyey, iyadoona ugu horreyn uu goobtaasi ka hadlay Cabdiweli.
Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Bilcil Hawraarsamaan joognaa. Hay-adda Alraxma Foundation baa waxay ugu deeqday biyo bay ugu deeqday, biyahaasoo ah 20 booyadood. 20-kaa booyadood waxaana soo gaaray 14 booyadood, lix booyadoodna way u dhiman tahay insha Allah haddii lahaydmo. Deegaanka Bilcil Hawraarsame sida hadda aad u jeeddaanba biyo dhaamiskan loogu deeqay maanta keliya ma ahan maaragtay in wax ay ka bixiso hay'adda Alraxma. Horey insha Allah waxbay uga qabatay, maantana ma aan uguma dambayn doonto insha Allah. Taaniyan xilli Ramadaan baa lagu jiraa, biyihii baa maaragtay hadda loo soo bilaabay insha Allah. Dadkaanna waxay u baahan yihiin biyey u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin, xilli kulula abaarna way joogaan. Wixii kaloo hadda macluumaadana iyaga insha Allah ka hadlahaya.
Qaar ka mida dadkii tabaalaysnaa oo ay ka muuqatay siday ugu faraxsan yihiin soo gaaritaanka biyahan la soo gaarsiiyey ayaa iyaguna halkaasi duco iyo weliba mahadcelin u mariyey dadka muxsiniinta ah ee deeqdaani la soo baxay iyo Alraxma oo soo gaarsiisay.
Muslimka jooga waad arkaysaan, biyo iyo baad labadaba waa u baahannahay. 20 booyadood baa la sheegay, 14 baana soo gaadhay, lix baa noo hadhay. Baad biyihii naloo keeniyo baadkii oo la soo raaciyo iyo gacanqabasho wanaagsan yaan ka codsannay. Biyihii 16 baa noo hadhay, 14-na waa naloo keenay. Dembigiina Allaha dhaafo, dembi waalidiintiina Allaha dhaafo, risiq waasaca hawaayina. Gabadhii noo soo dirtay iyo qoladii noo soo dirtay dembigooda Allaha dhaafo. Muslimka meesha isku dembigiisa Allaha dhaafo. Risiq waasaca yaad noo keenteen, Allaha noo cafo. Kuwii dib ka sheekeeya Allaha naga dhigo, kuwaad soo boqotaan Allaha naga dhigo, kuwaad xub keentaan Allaha naga dhigo. Annaga Arraxma Allaha Arraxmaa noo keentay, Ilaahay madaxeeda ha raajiyo, Ilaahay madaxeeda ha raajiyo.
20 booyadood, haddana 14 baan haysanaa, maasha Allah. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wixii noogu soo deeqay, ummaddii noogu soo deeqday, wax ka badan Ilaahay inuu siiyaa. Haddana waa bil soonqaad waxa lagu jiraa, baad baan u baahannahay. Ilaahaygii weynaaye waaxidkaa waxaan ka codsanaynaa ayagana khayr Ilaahay inuu siiyaayo, wax barakale Ilaahay inuu siiyaa.
Keyo biyaha uu noo keenay haatan oo noogu soo dhiibtay hay-adda qoladan Alraxmo, 20 booyadood bay noo sheegtay. 20-kii booyadood 14 inayna soo gaartay, lixna aysan welina soo gaarin. Dadka Bilcil hore soo joogo dad deegaan oo aad u tabaabalaysan uu yahay, baad iyo biyo uu rabo, bil Rabadaanna uu joogo. Qoladan Alraxmo hadda ka hor wax badan inay deegaanka ay keentay, maantana ay intaa ay noo soo gudbisay, waan oga mahad celinaa 14-ka iyo 100-ka.
Meeshaan aan joogno Bilcil Hawraarsame weeye. Dad fara badan baana ku nool oo aad iyo aad u tabaalaysan. Hay'adda Alraxmo hadda ka horna waxbay u keentay, haddana waxay u keentay 20 booyadood. 20-kii booyadood 14 booyadood baana soo gaadhay, lix booyadoodna waa dhiman tahay. Haddee biyihii la keenya baadkii lagu qaban lahaana waa Alraxmo ayaa laga rabaa. Waa u ducaynaynaa meesha waxay la baxeen iyo qoladii la baxday, qoladii keentay, Ilaahay inuu sadaqa jaariya Ilaahay uga dhigo.
Weli waxaa deegaanadani ka jira xaaladaha abaareed, iyadoona isu badan uusan ugu hoorin roobka markii laga reebo qabowsimo ka da'ay. Dadka ayaa weli u baahan baad iyo biyo oo labaduba ah labada shay oo haatan ugu muhiimsan noloshooda. Waa Mahad Bashiir Xusmaan, Mahad Xilif, Raadiyaha TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.